Dembi yar Allah inaga dhaafo. Asalaamu calaykum.
Adigu dablow Ninka keliya ee raadiyaa tahay qolyaha reer Ceerigaabo iyo qolyaha Warsangeliya Dhulbaato inay isdilaan oo weliba aadka u doonaa tahay. Waa garanaya Isaaq badan baa doonaa.
War waa munaafiq ninkani waa munaafiq.
Annagana munaafiqiin badan oo Daarooda nugu jiro oo noocaas oo kale ah oo hartay ah.
Soo celi Jiirow, Jiirow saaxib, soo celi, anaa ku xiga dable.
Ah, sida.
War horta marka koowaad niyo horta wixii labada dhanba dee dadkii ka dhintay horta waa u tacsiideynayaa. Niyo horta dagaal dee in la buunbuuniyo bil Ramadaan oo barakaysan, in dagaal la buunbuuniyo ama dad dhintay labada dhanba waa kaa dhimay oo ku dhimay. Marka niyow dadka deegaankaasi horta in badan way dagaalamayeen, dagaalkana waa dagaal soo jiitamay oo dee in badan in badanba taagnaa, oo dee waxa ku shubaya shidaalkana waa macdantaasun baa laisku haystaa baa u fahmay. Resourceka meesha ku jira ayuunba dadku kala riixanayaan. Meeshana niyow qabiilba laba qabiil baa isku dagaalayay, waa nimanka Muuse Ismaaciil iyo nimanka kale ee weliba Muuse Ismaaciil lafo ka mid ah meesha degaan, Muuse Ismaaciil wada degaan, iyo niman kale oo la yidhaahdo Nuux Cumar baa la dhahaa. Urriyow anigu horta ma rabo in ma garanaysaa dee aan dhaho intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay. Waa haddii dagaal dhacana dee khasaare waa imanaya labada dhanba. Haddii doonto hal laba kala bataba khasaaru waa kala badan karaa, laakiin ma jiraysaan leeyahay nin dhul laga riixanayaa hal taakina noqoto 1 inchi. Dadkan dhulka way wada deganaayeen waana wada deganaan doonaan. Ma jirto maanta Soomaali dhul ka qaaday. System waa iska jirtaa keliya in la isku dowladeeyo oo unbaa dee horta dhulku waa la isku dowlad systemyadaas ka jira maahane, laakiin ma jirto qabiil qabiil 1 inchi ka qaaday sida Soomaalida. Inkastoo ay jirto dhul la kala riixdo sida daaqsimaadka kale iyo waxaas, dadka Soomaalida waa iska reer guuraa, laakiin dad dagaal dhul ku kala qaaday ma jirto. Taasi waa taas. Marka muhiimadda waxa weeye sidee xeedho xeedho u noqotaa ilkana ku nabad helaan, maadaama dadkii si ay kala guureyn aysan kala tegayn. Warniga waxaa leeyahay dadkan hala joojiyo narafuufka. Dadkani waa dad walaala ah, dad meesha wada deganaan doona weeye. Dhiigna inaan buunana inaan buunbuunana intaas inta hebel intaasa dhimatay, intaasa dhimatay, berrina dagaal kalaa qarxaya. Waxaasi anigu intaan ogahay wacaaladeeda waxa weeye in dagaalkaas joogsami doono, aanu sii socon doonin. Waayo deegaankan waa deegaan dee waxa islaayay dad dadkaas dahabka iyo waxaas weeye baa islaayay. Haddana waxaan ogahay in dee suldaankii Warsangeli iyo xaggana ma garanaysaa salaadiintii Muuse Ismaaciil in arrintaas ay dhammaynayaan baan ogahay, oo ma garanaysaa madaxweynihii Somalilandna iyo madaxweynihii kale ee Puntland inay wada hadleen oo arrintaasi nabadgelyo ugu soo dabaali doono. Horta meesha sharciyan Puntland baa dhankaa kale ka talisa, waqooyi bari inta wacaaladeed ma intan dee aan ka warqabo may gaadhin areadaas, laakiin dee meelahan TikTok unbaa horta wax laga leeyahay oo ma garanaysa ma ahane meesha system ahaan Puntland baa ugu talisa sida caadiga ah oo baran joogta, Dhahar joogta intan ogahay. Marka anigu dagaalkaas dagaal sii soconaya maaha. Taas ogaada. Berina dagaal bilaabi maayo mana sii socon doono. Labada xukuumadoodna dee arrintaas way ka wada hadleen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha kale ee Deni khadkay isugu jiraan, anigu waan ogahay. Arrintaasna halkaasi soo waa halkaas lagu soo gabagabeynayaa insha Allah. Nabadgelya u rajeynaya niyo anigu waan sii degayaa.
Markaad leedahay ma bilowmayo hadda caawa gurmadada labada dhinacba waa arkaynaa, waana la hadalnay Warsagelina, meesha ay joogeen way iskaga yimaadeen gurmudkoodii ilaa iyo ciidankooda ugu badnaa.
Iska
Maanta wuxuu fadhiyaa magaalada yarada xeebta saarnayd, ilaa iyo wuxuu fadhiyaa dhulka ilaa buuruhu fadhiyaa. Dhinaca kalena maamulkii Somaliland horena waa u joogay, haddana waa iskaga yimi. Waxaa u leedahay dagaal bilowmi maayo. Siciid Cabdilaahi Deni maba yaqaanaanba dadkanu.
Inaadan waxaan ku leeyahay dagaal ma bilaabmin.
Cirrana ma yaqaanaan, cirrana garanmayaan dadkanu, Siciid Cabdilaahi Denina ma garanayaane.
Anigu mid baa kuu sheegaya niyo, hadduu dagaal bilaab dagaal hadduu bilaabi
Siciid Cabdilaahi Deni danta uu leeyahay waanu ognahay, wuxuu wataana waa ka warhaynaa, siyaasaddiisana waanu ognahay. Dadka sidee u kala qabanaa? Dadkanu sidii hore maa system bay yeesheen, dowlad waqooyi bari la yaraday leeyihiin. Seebaanu dadka u kala hagnaa?
Jiro bal igu
Warriyow dadka waxaa loo kala hagayaa inaadeer ma aha nimankan meeshan nimankan Jiiro
Adigu Puntland adigu eeg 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 eeg, adiga Danay baa lala hadlay iyo war Danay la hadal ama aan la hadlin.
Idinka idii taallaa.
Horta niyow jiro iga bax Saaxiib waa
Qofkan system bay leeyihiin.
Jirow, bal in yar in yaraan ninkaa ugu daro, in yaraan ugu daro.
jiro jiro iga bax saaxiib. Horta dani Inaad dani isaad
In adeerow, horta meesha waxa ka maqan, eeg, waxa fiican in la isfahmo oo aan local laga hadlin. Arrinkani local ma aha. Arrinkan kambaniyaa ku jira oo doonaya macdantan inay la baxaan, taasa idinka maqan. Markaa taa contractigeediina wuu soo dhacay already, oo waxa saxiixay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Dani. Taasa idinka maqan. Waxa idinka maqan shacabka masaakiinta ah in laga banaynayo halkaayo islaayaan. Meesha waxa weeyaan kolka resourciga lala baxayo waa in dagaal ka dhacaa, waa in dadku ay nabaad guuraan oo ka cararaan meesha oo la qaxaa. Eeg, you have to Ha, waxa laga hadlaya dadkani ma fahansanaa.
Waa ku dhiibaya Jabalotigo. Ku dhiibaya.
Dadkani waxay keliya to ku moodayaan dadkan dadka qabaa'ilka inay iyaga yihiin wax is eryanaya. Ma ahan, meeshan resource baa ku jira. Resourcigana Dani iyo waxa wada saxiixday Ciro in la kala qaybsado, eeg, iyo kambaniyo ay la saxiixdeen iyagu. Marka waxa idinka maqan, waxaad idinku u arkaysaan dadku oo qabaa'ila inay islaynayaan. Dadkan waa la isugu dhiibayaa hubka. Meesha maxay leedahay, dad kambani baa soo gelaya, taa la socda.
Okay, waay. Exactly, waa mahadsantahay Tolmo, Allah ku shafro. Jabalotigo, sii daa, garaadkana u dhiib. Kabtan Ruush baa fadhiya isaguna. Bal update Update kale naga dabageeye insha Allah, Jabalotigo.
Waa u dhiibaya. Horta waan islaamayaa bacda salaan. Horta niyow, dagaalkan dee qof walba meeshuu dee ula aragto buu u qaadayaa, laakiin siday tahay maaha. Sidaa dee qof kasta u qaadaya maaha, waa siday tahay baa aanu ii sheegay. Dagaalkan horta muddooyinkanba waa la qorsheynayey. I think 3 habeen ka hor baan kuu sheegay, aan kugu yidhi dagaalaa soo socda halkan qolkaaga. Aanu ka dooday nimo badan oo niman reer Puntland halkan la joogin. Horta dagaalkan waa dagaal la qorsheeyey. Ciro laftirkiisu maanta meeshu markuu hadlayey hadalkiisa ha arag qayb buu isaga waxaan amarka isaga bixiyeyba. Ciidamadan wax weeraraya iyo waxaan oo dhanba amarka toos madaxtooyada Hargeysa looga hagaya. Denina waa la ogyahay. Horta middaa dadku inay qabsadaan baa fiican. Ayaama dhowto waxaa dhacday dhowr wiig ka hor in dadka deegaanka ku nool qaybtood laga dhigay hubka. Nimanka Nuux Cumar marka waa diideen hubka inay dhigaan. 2 wiig, 3 wiig ka hor, Aadan Siciidka iyo kuwo kale oo waxa weeye iyaguna yaryar oo la yidhaahdo Jibriil Siciid iyo wax noocaas hubka waa dhigeen. Laakiin waxaa diiday hubka in laga dhigo nimanka Nuux Cumar. Waa duuban tahay, dee media waa ka helaysaan. Waa afar hadda 2 wiig baa, 3 wiig baa kasoo wareegtaa muu malinaya. Qorshahaasi marka qorshe isku xidhan buu ahaa in hubka nimanka laga dhigo, in suldaanka nimada nin la yidhaahdo loo xilsaaray oo arrintaa uu ka shaqeeyey, in meesha kambaniye waaweyn waxa weeye laga hirgeliyo kadib oo waxa weeye dowlada waaweyn ay ka dambeeyaan. Horta waxaan halkaasuu ku salaysan yahay. Marka intaa marka laga yimaado, dagaalkana ma istaagaya, dagaalkana ma istaagayo. Hadduu xitaa 2 cisho, 4 cisho, isbuuc, wiig, 2 wiig istaago, ma istaagayo, because waxa ka dambeeya iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo dadka deegaanka deganay waxa ay rabaan baa waxaas qaadanaya lahayn. Puntland iyo Somaliland maxay rabaan? Dadkan deegaanka degan in hubka laga dhigo, meesha laga riixo, dabeetana meesha ciidamo la geeyo, dabeetana shirkadihii iyo maamul iyo wixiina la keeno. Laakiin dadkan deegaanka iska leh meesha laga wareejiyo oo hubka laga dhigo oo shacab laga dhigo. Intaasay rabaan, intaasina wax soconaya maaha. Marka dagaalku halkaasuu horta salka ku hayaa. Waxaan arkayaa dad baan dhahaya waqooyi bari baa halkan. War waqooyi bari dagaalkan wax luga maantana kuma yeelan, qaybna kama aysan hayn dagaalkaa maanta. Nimankaa beel Nuux mar la yidhahdo meesha degan baa la weeraray. Ciidanka Somaliland baa si toosa u weeraray oo aan gabasho lahayn. Way duuban tahay, waa la wada arkaya. Cidda waxa dhintay xitaa shacab kuma jiro dhinaca Somaliland, hal shacab kuma jiro.
Okay, waaye Sharciyan Sharciyan dadkaas maanta nidaam bay wada baa la samaystay.
Waa wada askar.
Puntlandna meesha kuma jirto. Maxaa uga meel yaalla xalka? See lagu gaari karaa dadkan ehelka ah ee dadku isku adeegsanayaan ee la isku darayo? Sidee nabad ku wada heli karayaan?
Horta inaad xalka nabaddu hadda ma dhowa. Horta waa inaad qabsato xalka nabaddu sifooyin buu ku yimaadaa. Nidaamka waqooyi bari bay dadkaas wax ku darsadeen, waan ogahay, laakiin awoodaha kale ee saameynta ku leh ayaa iyaguna meesha weli taagan. Ilaa awoodahani ay daciifaan oo dagaallo meeshan lagu gubto ay ka dhacaan, system nabadeed imaan maayo.
Middaa horta qabso, ilaa dagaalo laysku fara baaba'o.
Ilaa la isdilo xal ima maayo miyaad leedahay?
Xal ma imaanayo.
Xal waa la helaya iyadoo la isdiline, xal waa la heli karaa.
Maya. Xalku wuxuusan ku imaanayn baan ku sheegaya. Puntland iyo Somaliland waxay rabaan iyagu awood iyo access ay leeyihiin, iyagu iyo Deni iyo Cirro oo wakiil ka ah quwado shisheeye, awood ay leeyihiin meeshan inay ka xukunto kana taliso, jidkaana maamusho. Eeg, dadkan deegaanka qaybtiisna maamulka waqooyi bari iyo siyaasado kale ay aaminsan yihiin iyo nidaamyo kale ay qabaan, kuwana maamulba maba aaminsano, meesha iskaga nool yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaa ka horeysa in meeshii martoo laysku riiqmo, kabacdi awoodo meesha ka baxaan, Puntland ama Puntland meesha awoodeedu ka baxdo iyo saameynteedu, ama Somaliland saameynteedu ka baxdo, kabacdi markaasa xalka nabad la raadin karaa. Laakiin waxaan hadda kale oo dhan la hadlayaa waa raran, waxa weeye hoos ka baxaya, korkana dambas ka saaran yahay. Waa intaa, waa inaa fahanto. Waa ku salaamaya.
Puntland maba dagaalamaysa waaya. Waa mahadsan tahay, Kabtan Ruusho Garaad, soo dhowow.
Puntland dee ma dagaalamayso, laakiin siyaasadda iyo ideologyda waxaan lagu hagay yaa wata.
Siciid Cabdilaahi Deni ciidan iyo wuxuu haysta oo Ilaahay abuurta ma jirta. Labadii Siciidan ugu badanna firdhiya gacanta ku hayabeen.
Contractorska waa dhacday already.
Inaadan ciidan baa dagaalamaya, tolman adaa wata walaal isu ciidan meesha dagaalamaya lagama hadlo. Waxaan ka hadlay.